Asxaabey, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Waxaan la yaabanaha runtii masawirkan aad arkaysiin waa wasiirka arrimaha dibadda oo jooga Kuwait. Waxaa halkaas ka muuqdo calankii Kuwait labada dhinacba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, aawa calankii Soomaaliya oo matalayay oo wasiirka u ahaay? Waxaan aad ula yaabaa runtii Soomaaliya fashilka diblomaasiyadeed ee haysto, oo runtii arrimaha dibadda markay noqoto, foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya u keenay fashil xun oo runtii foolxumaa oo ceeb iyo maaragtay wejigabax ah. War dal dhanaad matashaa, maxaa diidaya in calankaada lasoo agdhigo? Haddaad calankaada ka weysa meesha, waa inaad tiraahdaa: "Soomaaliyaan matalaa, calanka hala soo dhigo meeshaan si astaantii qaranka ee aan matalayay ay u muuqato." Laakiin waxaa ayaan daraha in lagu qanco in calanka la is agdhigo ee calan Soomaaliyeed uusan meesha ka muuqan. Ma Kuweyda wasiirku yoo matalaa marka? Yoo matalaa? Ii sheega, yoo matalaa? Maxaa yeelay dalaa matashaa, wasaaradaa ka socotaa, public figure tahay, calankaada waa inuu meesha oolaa. Haddii kale macnaheedu wax jira ma tihid waaye. Taas marka waxay ku tusay hadalkii oo isoo xasuusay Donald Trump ay ahay "Soomaaliya, do they have a president?" Markuu dhahay Donald Trump, madaxweyne ma leeyihiin, council ma leeyihiin markuu dhahayaan soo xasuustay. That means hadda wasiir arrimaha dibadda ma lihin, madaxweynena ma lihin, gola wasiirana ma lihin, waxaan leenaha male, wax jira ma nihinba waaye. Xaqiiqatan saas waaye. Maxaa yeelay marka calankaada meesha lasoo dhigi waayo, waxaa tahay qof aan jirinaa tahay. Sida saxdaa saas waaye. Runta in laga hadlaa fiican, ma ogtahay? Marka I don't think maaragtay Soomaaliya hadda runtii in dad siyaasiyiin ahoo macno leh ay hogaamiyaan. Waxaan dhihi karaa dadka siyaasadda nagu hogaaminayo dhammaantood waa muxuu ahay dad aan damiir iyo dadnimo lahayn, muxuu ahay aan fahansaneyn. Hadday fahansan yihiin nidaamka siyaasadda ama arrimaha dibaddana, ay runtii caloosha istaqaystayaal ay yihiin oo ay danahooda ka raacdaan, wax dal ah iyo wax matalaadana aysan runtii aysan dadkan ay dadkan u hayn ama ay ku matelin. Marka waa fashil, waa ceeb, waa wejigabax, waa sumcad darro. Ma aqaan wax ka qaldan. Wasiirka hadda arrimaha dibadda keligiisna maahane, wasiiro badan oo hore ayaa saan sameeyey runtii, ilaa madaxweynaha saan sameeyey, xataa shirarow taga xataa calanka Soomaaliya lasoo dhigin ayaa jirto. Marka Soomaaliya waxa uu Trump ka sheegaya sax ah xaqiiqatan. Runtaa fiican marka in laga hadlo. Ma nihin markaas dal waxaan nahay aan madaxweyne lahayn, aan wasiiro lahayn, aan nidaam lahayn, aan kala dambeyn lahayn, aan sharci lahayn, ee fowdaa ee qas ah ee qof walba wuxuu rabo sameynayo ayaa muxuu ahay aan nahay. Haddii wasiirka arrimaha dibadda oo calan kale inta loo dhigay oo iska fadhiyo oo ku qanacsan yahay, that means qof kastoo Soomaaliya iska sheegan karo inuu yahay siyaasi, dowladahan la kulmi karo, maamul goboleedyada la kulmi karo, madaxda caalamka sheegan karo inay Soomaaliya matalaan. Weliba shirarkii loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda heer madaxweyne ayagaa tegi kara xataa oo matali karo. Maxaa yeelay baash waxay noqotay jaantaar rogan noqotay, qof walba waa inuu sor u dhaqmo. Waa marka siyaasiyiinta marka maamul goboleedyada ani laga yaabi maayo maanta haddii madaxweyneyaal lasoo kulmaan, haddii safiiro ay lasoo kulmaan, haddii madaxweyneyaal casuumaan ay ku casuumaan maamul goboleedyadooda, wax dhaqangalaan u arkaa. Uma arko sumcadil protocol aan uma arko, because kuwii heer federaal ahaabaa markay caalamka tagaan la bahdilaa oo micnaha sumcaddooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo midnimadii iyo maaragtay muxuu ahay astaantoodii aabaa la xaqiray ayay ku faraxsan yihiin. Marka maxaa diidaya ayagana inay seeraan u dhaqmaan oo dalka ay keensadaan safiiro, ay u wacdaan madaxweyneyaal, ay ku casuumaan maamul goboleedyadooda, ay kula kulmaan, ay kula shiraan, arrimaha masiiriga ka hadlaan, ay difaaca ka hadlaan, ay amniga ka hadlaan, ay siyaasadda dibadda ka hadlaan? Wax diidaya male, say rabaan u dhaqmaan. Soomaaliya waxay noqotay upside down. Qof walbaa marka waa inuu soo rabo u dhaqmo. Aad amaasantihiin, bye bye. Runtaa saas, runta qaraan saas waaye.